Maalinka maanta farxad aan soo koobi karin shakhsi ahaan haddaan magacayga ku hadlo iyo magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sharaf noo ah maanta aniga iyo delegationka ila socdaba inaan Muqdisho aan joogno shirkii 27aad ee Geeska Afrika ay ku bahoobeen wasiirada maaliyaddu halkan maanta Muqdisho nooga dhacayo, ay Soomaaliya ay horjoog noo tahay, haddii ay noqoto Wasiir Biixi iyo haddii caam ahaan dowladda Soomaaliya ay noqotoba. Waxaan markhaati ka nahay hab socodka iyo quruxda aan ka dareemayno amba horumarka aan ka dareemayno magaaladani Muqdisho amba Xamar Cadey annagu aan u naqan. Waxaa si gaara aan maalinka maanta aan uga dharagsannahay amba aan aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu aabeynayo amniga iyo jooga nabadeed ee aan Muqdisho ka dareensannahay. Runtii waxaan u malaynayaa waa mucjisooyinka, alxamdulilah, Ilaahay aan ka manaysanay dal aan ognahay meeshuu shalay tolo ahaa iyo halka uu maanta joogo. Annagu ka reer Jabuuti ahaan qiimo badan bay noo leedahay, farxad gaara ayay noo tahay inay Soomaaliya ay jaan qaaday habkii horumar waara iyo kaalintii ay weligeedba ku lahayd Africa iyo adduunka aan ka dareensannahay si raganimo leh. Haddaan soo noqdo mowduuca maanta aan ka hadlaynay, shirka 27aad, si aad ula socotaan, Horn of Africa Initiative waxaanan odhanayno waa mid ay madaxdeennu ay garteen, waa mid ay wasiirada maaliyadda ee gobolkan ay u maaragtay magacaaban yihiin amba ay amar ay ku qabaan sidii aan u gaari lahayn horumar waara, isdhexgal aada iyo aada maaragtay u hufan oo shicibkan, maadaama uu mandaqadani shicib midaata yahay, dad midaata yahay, inaan ka mid annagoo ka wada ah aan gaari karno horumar aan gebigeenba aan ku waarno. Xilliga la isdhexgalo